Qofkuu rabo uu diido. Yacni waa kanaa qodobka 46 wuxuu leeyahay awoodda shacabka ayay ka bilaabataa, shacabka ayay ku dhammaataa.
Waa tahay, gudoomiye.
Okay, Gariiqaane, ma ogtahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed inay lunsan tahay? Ma ogtahay?
Ma aaminsanaan.
Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed Maya, waa lunsan tahay, anaa kuu sheega.
inay sii saa'ida. Maya.
Waa lunsan tahay.
Maya, adi aragtidaadu waay.
Aragtida maaha.
Ha, Maya, shacabka Soomaaliyeed nisbada qof iyo cod ah ma rabaan, kalsooniya uga dhumaysa haddaa adi aaminsan tahay.
wax jiro waaqiciya ka hadlayna.
Ani ma qabo.
Waa yahee da madaxweynuhu qabuuruhu dadka ka saaray magaalada Muqdisho, dadkii dhammaan ku jira xeryihii dowladda sida bare ka tagtay intii xoog looga saaray, ilmihii iskuullada aaday waxay kusoo noqdeen xeryihii ay deganaayeen ayagoo macnaha maarata oyna oo guryihii la barakiciyo oo la dumiyo, teendhooyinkii la maray. Hadda madaxweynuhu wuxuu jiraa Yurub. Dalalka Africa waxay ka xishoodeen oo Midowga Yurub yidhaahdeen kaalay noo imaada ee dadkiina naga ceshada sharci la'aanta ay diideen, oo asigu inta ku dhiiraday oo hadda Jarmalkii dalalka Yurub wuxuu marayaa dhaqaale yaraan ku siinaynaa, dadkaa naga celi.
In loo diyaar garoobo waaye. War diyaar garow intaa ka badan ma jiryo. Keliya waxaa u dhiman baartiska xisbiyada sharcigan markii baarlamaanka baas gareeyo, xataa shaqadii baarlamaanka iyo fasaxii waa laga hakiyey si shaqada dowladda usii socoto oo qaranka wax ugu qabtaan. Waxaan rabnaa aniga markaan taageero dowladda.
Waxaas waxba kama jiraan, Garyaqaane, anana kuu sabaynaa. Markuu madaxweyne Xasan Sheekh imaada, hadda uu filada imaaday, wuxuu kala diray guddi doorasho ee madax bannaan ee lasoo unkayay ee 2006 asiga xataa xilligiisii way shaqaynayeen. Madaxweyne Farmaajo imaada waa ka xishooday inuu guddigaa uu kala diro.
Dalka ammaana ka jiro. Degmooyinka qofkii gaari qaadan jira gaarigii wuu iska dhigay, wuu lugaynayaa xaafadihiisa iyo shaqadiisa wuxuu ku aastaa, ofiskiisa uu ku tagaa, lugtiisa uu ku tagaa. Ma daliil uma baahna taas.
Doorashada dalka oo dhan soo la rabo in lagama qabto.
Guud ahaan.
Jilibsa doorasho looga qaban karaa?
Okay, Jilib adiga halka Jilib ha ku dhegin. Fiiri, waxaan rabnaa gobolada saddex gobol soo maaha?
Jilibkii ma Somaliland?
Maya, waxaan rabnaa Jubbada Hoose, saddex gobol ma taha Jubbaland? Wax yaraan rabaa, Jubbaland saddex gobol waay. Bu'aale waa la xureynaa.
Madaxweynuhu waa soo noqoy, Cali Jeetana waa cuuryaamiyey, maaragtay ergeyaan ku magacaabo, ergey magacaabayo boqolaal kun ku daray. Cali Jeetana gobolka xore.
Cali Jeete.
Dhegeyso, dhegeyso, waa dhamaatay.
Ra'liga ah ku salaysan in doorasho la galaa, cidda hortaagan waxay noqonaysaa cid iyada hogaamiye kooxeednimo iyo qabiil iyo waxaas wax ku raadinayso. Anaga waxaan rabnaa in dad singar ah oo fikirayo, guddoomiye, nin mutacalin ahaa tahay, soo shaqeeya, soo halgamay. Waxaan rabnaa markaa fikiraysa waa inaad u fikirtaa waxa shacabka dhibayo iyo waxa shacabka u roon inaad ka fikirtaa.
Kulanti wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Kusoo dhawaada barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan. Barnaamijka waxa aanu toddobaadkan ku eegi doonaa oo aanu ku falanqeyn doonaa dooda la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda guud ee dalka. 2dii Oktoobar ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shirka madasha wadatashiga qaranka oo ay xaadir ahaayeen inta badan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland. Laakiin maalmo marka uu shirku socday oo lagu falanqeeyey qodobo ay ka mid ahayd arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorasho qof iyo coda loo gaari lahaay, arrintaasi oo ay ka dhalanaysay in madaxda maamul goboleedyada muddada loo kordhiyo, ayaa waxaa ka baxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo sida la sheegay ku qanci waayey aragtida madaxweynaha ee la xiriirta in dalka doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo, si taas loo helana loo baahan yahay in muddo kororsi ay aadaan madaxda maamulada. 30kii Oktoobar ayaa shirkaasi oo Jubbaland ay ka maqan tahay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, waxaana la isla qaatay in muddo sanada loo kordhiyo madaxda maamulada, islamarkaana doorasho qof iyo coda dalka uu aado. Arrintaasi si weyn waxaa uga biyadiidan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee madasha ka maqnaay, waa Jubbaland iyo Puntland. Haddaba sidee doorasho qof iyo coda loo qaban karaa? Dariiqa ay dowladda Xasan Sheekh ku socoto ma yahay kii lagu gaari lahay doorasho qof iyo coda? Maxaase dowladda horyaalla oo ay tahay inay qabato? Ma jiraan duruufo ku gadaaman arrintaasi oo ay tahay in laga gudbo kadibna la aado aragtida doorasho qof iyo coda? Maxay tahay dooda ay qabaan Jubbaland iyo Puntland? Maxayse mucaaradku ku saleynaya aragtidooda ah in doorasho qof iyo coda aan la qaban karin? Waxaa barnaamijka marti igu ah oo aanu ila falanqeyn doona qodobadaas garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi oo horey usoo noqday gudoomiyaha, waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee qaar kamid a degmooyinka caasimadda, gaar ahaan Xamarweyne.
Iyo Howlwadaag iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay Kaxda ka mid tahay oo uu kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa barnaamijkaasna marti igu ah Cali Cabdulqaadir Faarax oo horey usoo noqday duqii hore ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labadooduba waa xog ogaal kasoo shaqeeyey dowladaha hoose, islamarkaana duruufaha magaalooyinka ka jira iyo sida doorasho qof iyo cod ay ku suurtageli karto wax badan ka fahamsan, islamarkaana ah siyaasiyiin dhalinyaro ah oo xaaladaha dalka la socda. Dhammaantiin waan idinku soo dhaweynayaa telefishinka Somali Cable iyo barnaamijka Baraarug. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo garyaqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi. Garyaqaan, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo 2 sano iyo dheeraada ayuu talada joogaa, waqtina way u harsan yihiin. Maxaad is leedahay madaxweyne Xasan Sheekh wuu qabtay oo wuu hadda aragtidiisa uu ku salayn karaa in doorasho qof coda uu rabo inuu dalka qabto? Maxaa u qabsoomo taas lagu gaari karaa?
Aada umahadsantihiin bahda Somali Cable. Doodan walaalkay Cali igala qayb qaadanayo, guddoomiye Cali, duqii hore. Waxaan leenahay run ahaantii waa la qaban karaa. Madaxweynuhu muxuu qabtay markaan ka hadalno, madaxweynuhu wuxuu qabtay wax badan ayuu wuxuu sameeyey oo role fiicanna uu ka cayaaray waxa la yidhaahdo international relation ama IR ta ama diplomatic mission ayuu cayaaray. Siyaasadda arrimaha dibadda oo dhan waxa waaye dalka ayuu indhaha in lagu soo eego oo arrinta dalka si wanaagsan ayuu xiriirka dibadda ugu hagaajiyey. Roolkaas waa rool weyn oo muuqdo. Domestic marka loo soo galo gudahana, waxa waaye madaxweynuhu wuxuu qaatay jaakadiisuu xirtay, tuutihiisuu xirtay, wuxuu tagay furmaha dagaalka, wuxuu ka qayb galay, hogaamiyey, hagay la dagaalanka Al-Shabaab. Wuxuu door weyn ka qaatay ilaa Galgaduud goobaha ugu dambeeyo ayaa la tagay, iyadoo oo ay hogaaminayaan ciidankiisii asaga ay isdaba socdaan ayuu halkaas tagay. Shaqo adag ayuu ka soo qabtay. Doorkaasna waxaa weyn waxay ku timiday kadib dhiilo ay kiciyeen dadka deegaanka gobolka Hiiraan oo iyagu heryadii inay iska qaadaan ku fikireen. Dadkii oo dhanna intaas in lamida ayay door ka cayaareen. Marka waxay dhiirigelisay in dadkii oo dhan kacdoonkaasi uu noqdo kacdoon laga faa'iideysto, inkastoo dhammaystir badan oo u baahan yahay, laakiin doorkaas ayuu cayaaray. Waa dhinaca amniga, waa dhinaca arrimaha dibadda. Istaraatiijikada kaleento uu leeyahay waxaa waaye inuu vision uu sameeyey, uu leeyahay bartilmaameedkaas ayaan gaarsiinaya dalka. Waxaan leeyahay doorasho qof iyo codaan gaarsiinaya dalka. Isku xir iyo isku dabarid iyo halgan ayuu u galay dastuurkii oo 2012-kii ilaa hadda muddo 12 sana aan waxba laga bedelin, waxba laga bedelin, cid walbana ay ku taamaysa inay wax ka bedesho ayuu steps u qaaday. Waxayna ka mid tahay xeerka dastuurka qodobada hortabinta leh, sida ku qoran qodobka 143aad jadwalka koowaad ee inay qabtaan baarlamaanka ay ahayd. Waxay ka mid ahayd inay dastuurka ay wax ka bedelaan.
Waa maasta garyaqaan Cabdiraxmaan Cali. Garyaqaanka wuxuu noo sheegay in madaxweynuhu uu wax badan qabtay, uuna leeyahay aragti iyo bartilmaameed ah in doorasho qof iyo codaa la qabto. Waddadii doorasho qof iyo coda, maadaama madaxweynaha uu noo sheegay garyaqaanku in aragtidiisa tahay iyo bartilmaameedkiisa, ma hayaa jidkeedii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa mahadsantahay bahda Somali Cable, garyaqaankuna waa mahadsan yahay. Waxaa waa maaratahay Soomaaliya meel dheeraan ka imaanay, maalin meelaan soo joognay, laakiin markii hadda waktiga aan taaganahay, xilliga hadda madaxweyne Xasan Sheekh lagu guda jiro, inta u hartay wax waa soo qabayay. Waxa uu soo qabtana waxa dowladda asiga ka horreeyay, asiga xilligiisi uu soo bilaabay oo qabyo qabyo ah oo dhamaystir waa jiraan, laakiin ma muuqato doorasho qof iyo coda in maanta dalka laga qaban karo. Waana sababayna. Sababta koowaad waxay tahay dowladnimadeenna oo daciifa. Tiirarkii saddexdii tiir ee dowladda, hadday tahay golaha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha fulinta iyo golihii garsoorka, saddexdii tiir ma noo dhamaystirno. Tiirka ugu muhiimsan waa maqan yahay horta, oo waxaaba garsoorkii waa. Marka labadii kalena soo tiirka maqan waa isku milmeen. Golihii sharci dejinta waxaa laga dhigay golihii fulinta, baarlamaankii ayaa waxaa laga dhigay wasiiradii.
Marka in la isla xisaabtamo oo macnaha maaragtay golaha sharci dejinta ku hagaan waddada xukuumadda meesha waa ka baxday. Marka waxaa bilowday isla meeraysi inuu qof kasta macnaha maarata wasiir kasta wuxuu rabo sameeyo ilaa waa xildhibaan. Madaxweynuhu qudhiisu garsoorka wuxuu ka magacaabaaho maxkamad meesha garsoor madax bannaan ma jiro. In yacni maarata dowladdii tiirarkii ugu muhiimsanaay inaysan noo dhisnayn, aysan awoodna qaangaar ahayn. Waxaa kaloo noo dhisnayn guddi doorasho oo madax bannaan nooma dhisno. Waxaa kaloo ilaa hadda la meel marin oon yacni maarata tilaabo loo qaadin oo laga seexda iyadana doorashada yacni maaratahay guddigii doorashada madax bannaana. Waxaa kaloo laga seexday sharciga doorashada. Marka waxyaabaha dhan ayagoo jiro, waxaa kale oo jiro intaas markii macnaha maarata gaabkaas uu jiro ilamaa doorasho waxaa gundhig u ah sideedaba amni wa. Sidaan ognahay shacabka Soomaaliyeed waa hubaysan yahay. Gobol dowladdu maantay hubka degmada Cabdicasiis yaallo iyo degmada Kaaraan ayaa wuxuu ka badan yahay hubka dowladda federaalka ay haysato. Waa laba degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir. Marka waxaad qiyaasaa marka doorasho gundhig waxaa waa amni, ayadoon laysku imaan oo aan dowladnimada la taabagelin oo tiirarkeeda la adkeyn oo intii laysu yimaada la dhihin war sideen macnaha maaragtay amnigaan u hagaajina. Amniga in la hagaajina waxaa ka horta in la isku yimaado oo qanacsanaan istiidadu isku imaadaan iyo federaalku la isqanciyo. Hadan kadib markii la hagaajiyo tiirarka dowladda la aanba qaaday la yidhaha maxaa ku xogana kaste amniga aan focuska saarno. Sida ognahay Al-Shabaab ayaa waxay haystaan gobollo dal ka mid ah. Gobollada qaarna waxaa ka socdo dagaallo soke, labaduba waa hubaysan yihiin. Amniga marka labadaas in yacni dowladda la tayeeyo markii la yidhaha maaragtay lagu heshiiyo in waddanka la xoreeyo, gobollada maqan degmooyinka maa gacanta la soo geliyo, si kastaba ha lagu xoreeyo, ama macawisliga ha lagu xoreeyo iyo dadka deegaanka ama ciidanka militariga anagu leyna aan ku xoreyno, AMISOM waxba noo qaban maysee. Markii amniga dalka wax laga qabto oo borderka macnaha maaragtay xuduudada dalka la soo xiro ayaan isleeyahay xoogaa tilaabo hor loo qaadi karaa.
Waa tahay gudoomiye, wuxuu ka dhawaajiyey gariiqaan gudoomiye Cali in sharcigii doorashooyinka, guddigii madaxa banaanaay, amnigiyo qabyo ah, waxyaabahaas ay gundhig u yihiin doorasho qof iyo coda.
Wax yar aan sharaxno. Dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marka laga soo bilaabo 2000 oo Carto ahayd, 4.5 system ah. Cidda doonaysa waa cidda hadda dalka inay hog ku ridda rabto. In run laysu sheegaa fiican, soo maha? Dadkan dalkan jagooyinka dowladda nin baa loo magacaabaa, tusaale awarenessa nin loo magacaabaa, gurigiisoo jiifanaa, mushaar uu ku qaadanaa. Noocaasoo kaleento waa 4.5 iyo qancin qabiil waaye. Systemkaas inaan ka gudubno oo aan yeelano dhegeyso wax yar, wax yar aan yeelano, wax yar, wax yar aan kala qaadano.
Systemka in laga gudbo waa dadku way ogol yihiin.
Waxaan rabnaa annaga selected waa kasoo tagnay. Waxaan soo marnay marxalad ku dastuurkii markii la sameynayay oo 2012-kii la ansixiyey, waxaa dhacday in doorashadii lagu doorto systemkii Xasan Sheekh uu kusoo baxo. Xasan Sheekh wuxuu soo dejiyey, ninka dejiyey systemka indirect selection asaga waay. Aniga election ma dhahayna, indirect selection aan leenahay. Indirect selection waxay ahayd 50 lagu dara hal, 50 lagu dara hal. Waxaa ku xigay oo lagu doortay Farmaaja, lagu doortay Farmaaja ku yimid. Farmaajo wuxuu ku bixiyey 100 lagu daray hal. Waa weli elderisaan daba soconnaa. Wax dadkii iyo codkooda iyo maxaa la yidhahdaa aragtidoodii iyo xornimadoodii shacabka ma ka shaqeeyo weyno. Waxaan ka shaqeyna wax yar dooda si waxaan ka shaqeynaynaa wixii qabiilka iyo sida qabiil loo qanci lahaa aan ka shaqeynayna.
Waa tahay.
Wax yar, wax yar, dooda way ii dhiman tahay. Waxaan rabaa aniga maanta waxaan ku hadlayaa xorriyad ra'yigayga, micnaha dowlad aniga maanta meeshaan ku matala ku dhahay, waxaan kugula hadlayaa ra'yigayga, laakiin waxaan taageersanahay waxa wanaagsan oo la qabanayo. Tusaalaha ku siinaa marka xaqa xorriyada aad rabtaa, xorriyada u baahan taha 2000 wax la hirgeliyey oo dadkii inay fikiraan, siyaasad ka qayb noqdaan, parties ay samaystaan, partieskooda ay ku tashadaan, xildhibaankii reerka aynan keenin ee baartigaas uu kusoo baxo, xisbiga haddii ay xildhibaanka ku kalsoonaa waayaan ay kala noqdaan. Tusaale maanta Ma jiraa in ay dhacdo durid sharci? Ma samayn karno, baarlamaanaa sugaynaa, sharciga baarlamaanaa duraya. Aniga ujeeddada aan ka leeyahay waxaa waaye in shacabku xuroobo. Shacabku wuxuu ku xuroobi karaa markii wax la duraayo. Waxaa qodobka 86 ee dastuurka wuxuu sheegayaa durid sharci waxaa iskale 10,000 oo codbixiyaal ah. Maanta waxaan fursadda aan ka helaynaa 10,000 oo codbixiyaal ah. Haddaa helno, waxaa noo suurtagelayso inaan durno sharci sharciyada ka mid ah annagoo baarlamaan u marin. Marka fursado badan ee shacabku lahaayeen ayaa meesha ku xayiran.
Waa baahiyaha in sababta loogu baahan yahay doorasho Waa la isku raacsan yahay taas, dadka dhan way wada ogol yihiin in baahidaas ay jirto, ay tahay in laga gudbo caqabadaas.
in la gaaro, ha.
Dariiqeedii ma lahayaa? Doodu ay tahay, Cali wuxuu leeyahay in amni ma jiro, guddi doorasho ma dhisno, iyadoon waxaas dhan lahayn doorasho see loo qaban karaa?
Deegaanada annaga waxaan rabnaa, tusaale, golaha deegaanka gobolka Banaadir muddo maunan helin gobolka Banaadir wax golo deegaan ah, marka laga reebo Nuur Caddo system sameeyey oo muddo yar shaqeeyey. Laakiin waxaan rabnaa dadka deegaanku waxay xaq ku heli karaan oo xorriyadooda ay ku heli karaan ee ra'ligooda ku dooran karaan markii ay timaado system doorasho iyo cod, qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah wax uma kala hiilinaysa qabiilkii iyo baawarkii iyo wixii ay meesha ka saaraysaa iyo dominantiga ay dadka ay ku haysteen dadka kaleenta madaxa ka haysta. Tusaale ku siinaa, maanta xildhibaankii 2000 reer la siiyey, halkii reer ayuu u asteysan yahay, reerka kale ee walaalkooda xataa ma qaadan karaan.
Waa Process kale.
Aragtidaas waa sax. Jafooyinka marka mushkiladaas maxaa lagu hormarin karaa? Waxaa looga bixi karaa doorasha qof iyo cod ah in la helo oo qof walba ra'ligiisa iyo rabitaankiisa iyo qofkan mission iyo maxaa la yidhahda creativity iyo qof thinker ah oo fikiraya ma yahay qofkan xagoo yoolkiisa yahay oo wax gaarsiin karaa in lagu soo doorto qofka aqoontiisa ay kusoo baxo.
Cali, ikaadi, waxaan rabaa inuu boontigii aad ka dhawaajisay oo uu si abaaro. Cali wuxuu ku doodayaa in aysan jirin amni, inaysan jirin gudi doorasho, inaysan jirin shuruucda doorashada. Dowladdu waxay leedahay doorasho qofna qabanayna, intaasna ma haydo.
Okay, amni ma jiro haddaa annaga dhahno. Walaalkay wuxuu yidhi xataa sharciga golaha sharci dejinta ma jirto uu yidhi, golihii kalena way isku laabmeen uu yidhi. Waxaan rabaa isku laabanka horta waa system in dastuurka laga ansixiyo la rabo oo overlapping la yidhahdaa systemkaas, in dastuurka laga meel mariyo inaan qof xildhibaana aan loo dooran karin wasiir, waa in systemkaas la meel mariya. Tan kale, haddaan dhahno maanta garsoor ma jiro oo meesha aan soo fadhiisano, waxay ila tahay inaan dembaabayno, dembi aan gelayno. Laakiin garsoorka in la toosiyo rabaa, golaha adeega garsoorka in la sameeyo rabaa. Iyo hadduu yidhahdo guddoomiyaha Guddoomiyaha hadduu yidhahdo golihii adeega garsoorka in la hormariyaa la rabnaa iyo way fiican tahay, laakiin garsoor ma jiro, meeshaan ma ku wada fadhiisan karna.
Ku jira haddana.
Labo, amni dalka kama jiriyo haddaan aniga dhaho maanta xorriyadaana u hadlaya, gurigayga kasoo lugeeya, meesha TV-ga imide, by foodan ku imaaday. Marka haddaan idhaahdo qofkii soo lugaya magaalada xorriyad u maraayo iyo cabsida marxaladda aan soo marnay, Xamar ciddii joogta ayaa ka hadli karto. Amni ma jiro cidda dhehayso waa cid aan magaaladaba soo jooginba.
Waa tahay Cali, dowladdu waxay xoreysay ilaa Xardheere oo laga qabtay iskuulki, imtixaanaadka iskuulka oo dowladda. Miyaysan taas amni ahayn oo doorasho qof iyo coda meel laga qabtay iskuulkii imtixaanka shahaadiga ahay miyaan laga qaban karin?
Ma horta doorasho hadda waxaan isku hayna waxay tahay, hor doorasho qof kasta oo Soomaaliya waa rabaa, shacabka Soomaaliya baahi u qabaan. Waxaa la yidhi diliga doolood dhagihiisa wax wanaagsan waa maqlaan, laakiin indhihiisu maqlaan, indhihiisu ma arkaan wax wanaagsan. 2002 alifkii meeqa sana kasoo wareegtay? Waa 13 sano. 13 sano maanta cunugii dhashay waa qaangaar. Kahor ilaa intaa shacabka Soomaaliya waxay maqlayeen doorasho qof iyo codaa la qabanayaa. Haddii marka loo dhaqaaqo oo dowladnimada Soomaaliya la taabageliyo, energy la geliyo, waa la qaban kara, waana la gaari kara yoolkaas. Garyaqaanka tiisa haddaan u raaco, garyaqaanku wuxuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod inuu qabto. Waxaas waxba kama jiraan garyaqaane, anana kuu sabaynaa. Markuu Madaxweyne Xasan Sheekh imaaday, hadda uu filada imaaday, wuxuu kala diray guddi doorasho ee madax bannaan ee lasoo unkaayay ee 2006 xataa xilligiisii way shaqaynayeen. Madaxweyne Farmaajo imaaday, waa ka xishooday inuu guddiga uu kala diro. Doorasho qof ka shaqayna way isku qaba wayse, waa ka leexay, u garmari. Wuxuu yiri war shaqeeya, Xalimeero madaxa u ahayd, wuxuu yiri shaqeeya, meeshaa gaartiinba dhaqaalo waa raadinaynaa, gobollada taga, degmooyinka xortaa taga. Wuxuu yiri shaqadiina qabsada. Madaxweyne Xasan waa imaaday, wuxuu yiri ma waladii bana kala taga. Haddii iyagaas uu taabageliyo oo yidhaa war shaqadiina qabta, gobolka Banaadirna ka bilaaba shaqada ugu horeyso, maanta gobolka Banaadir golo deegaan lahaan lahayn. Laakiin Madaxweyne Xasan ma rabi taas.
Ma dhaheenno.
Maya.
Ma rabiyo, ma dhihi karno.
Iswaafaji adiga, iswaafaji.
Ma rabiyo, ma dhihi karno.
Maya. Iswaafaji. Waxaas Waxaas waa qawdi maqashi, waxna u qaba.
Wax yaraan rabnaa. Maya, wax yar.
Adiga iswaafaji. Iswaafaji.
Inaan kala qaadanaa rabnaa.
Away, iswaafaji waay adiga.
Wax yar Isii dooda.
Haye.
Waxaan rabnaa Madaxweynuhu anagu qalbigiisa kuma jirno, asagayaa dhahaya doorasho qof iyo cod, golayaasha deegaanka la dooranayaa. Mar haddii doorasho qof iyo cod ah uu sheegay, degmadiyaa lagu soo dooranaa uu yidhi, golayaasha deegaanka anigoo madaxweynaha laygu dooranaa uu yidhi haddii qof yimaado. Marka qofkii madaxweynihii iyo systemkii iyo macali degmadii way isla socdaan, iyadoo soo bilaaban degmo gobolka Banaadirna lagama dooranayo, gobolada kalea laga dooranaya ma dhacayso. Oo dadka deegaanka iyaga naftooda waxay u cararayaan, ay u halgamayaan, ay inay wax helaan ay u socdaan, waa in la helaa doorasho qof iyo cod oo dad walba deegaankiisa laga doortaa. Taas horta ka saar in magaaladii ay harto oo doorasho madaxweyne keliya la aasto. Waxaan rabnaa ra'liga ah ku salaysan in doorasho la galaa, cidda hortaagan waxay noqonaysaa cid iyada hogaamiye kooxeednimo iyo qabiil iyo waxaas wax ku raadinayso. Anagu waxaan rabnaa in dad singar ah oo fikirayo, guddoomiye, nin mutacalin ahaa tahay, soo shaqeeya, soo halgamay. Waxaan rabnaa markaa fikiraysa waa inaad u fikirtaa waxa shacabka dhibayo iyo waxa shacabka u roon inaad ka fikirtaa. Waxa shacabka u roon, 100% shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin doorasho qof iyo cod in la helo. Sida lagu gaari karo waa system kale. Sida lagu gaari karo waxay u baahan tahay in hadda fiiri, waxaa dhahday Hiiraan waa lagu dooran karaa, Shabeellada Dhexe iyo Galmudug laba deegaan waaye. Labada deegaan haddii 3 iyo 4 ama 3 iyo 3 laga sameeyo, doorasho way ka dhacaysaa. Banaadir way ka dhici kartaa, Puntland way ka dhici kartaa, sababtoo ah gobolaha ayaga ay samaysan kartaa. Saddex barood, afar baroodaa la sameynaa. Jubbaland afar barood, saddex baroodaa la sameynaa. Koonfur Galbeed, Bakool iyo Bay iyo Bara waa lagu sameynaa, lagu qaban karaa. Micnaha waxaan diid barnaamijkaas inuu qabsoomo iyo inuu qabsoomayo. Hemigeena horta waa inaan ka saarnaa in doorasho qof iyo cod ma qabsoomayso iyo dismoralkaas inaan gelino ma ahayn. Waa inaanan quusan oon forgef aan iska dhaafno waxaan la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, quusashada. Aan raacno in guidelinekaas iyo habkii aan kaga qayb qaadan lahayn. Aniga maanta aan kula hadlayo, doorkeyga wuxuu yahay inaan aniga muwaadin ahaan aan kaga qayb qaato in aan doorasho qof iyo cod ay dhacdo, afkayga aan ku taageero, aragtideeda aan ku kordhiyo.
Garyaqaan, garyaqaane oo horta
Master Cali aan celinayna. Madaxweynuhu doorasho qof iyo coda ma rabe, waxaa tiri boor isku qarso uu wadaa. Maxaad ku cadaynaysaa adigu?
Waxaan ku caddaynayaa horta doorasho qof iyo coda dariiq loo maray leedahay. Hadda haddaan idhaha salaad, salaaddu waxay leedahay waajibaaday leedahay, waxay leedahay tiiriray leedahay. Haddaan idhaha salaadda macnaha maaragtay anoo daahir ahayn oo weyse qaban, dharkaygu oo isjaaqa waa dukan, haddaan idhaha ma suurtagelaysaa? Ma suuragelayso. Waxay leedahay steps loo maray leedahay. Doorasho qof iyo coda waxay leedahay dariiq loo maray leedahay oo lagu tago.
Maxaa muxuu yahay Dariiqa dhiman muxuu yahay haddii mar dalka
Dariiqaasi wuxuu yahay, waaba horaan u sheegay aniga, guddi doorasho oo madax bannaan nooma unkano. Kow, sharciga doorashooyinkana lama meel marin.
Waqtiga waa lagu dhisi karaa laakiin soo maaha waqtiga sanad iyo baraa madaxweyne u haray.
Maya, waa lama dhisi karo dad, waa la dhisi karaa, laakiin intay fankii fanaa la rabaa, fan dhaqaalaa la rabaa haddana in gobollada la tago, dadka la wacyigeliyo, yacni maaragtay waxaas waxaaba ka sii horreeya, laakiin waxaa ka sii horeeyo dalkeenu amni ma yaha 100%?
Waa tahay.
Xuduudada dalka ma sugan yihiin? War dalka Ethiopia inta border kala inta Kenya kala lena, inta border xadka askari Soomaaliya maanta nooma joogo xadka. Baabuur ka soo galo Kenya wuxuu wado iyo kambaxa wuxuu wado lama yaqaano. Marka meesha gobollada qaar Shabaab hayso, marka sidee ku suurtogalaysaa gobollada qaar Shabaabku haystaan iyo kuwa isteejada ay hadda leeyihiin dowladda isku dhacaan lama tii kala leeyihiin? Puntland waxay tiri looma imaan karta iyadoon leedahay hadda. Sidee marka garyaqaan naga dhaadhacsiin si waxaa ku hirgal naga dhaadhacsii af Soomaali marna ma ogtahay?
Waa mahadsan tahay. Door
Puntland oo maqan Shabaab oo gobollada haysta.
Ha naga dhaadhacsii.
wax yar, wax yar. Halganka iyo sida loo wadaayo laba action ay kala yihiin. Baasho guddi asaga hal guddiyay kaga dhegan tahay, laakiin dastuurka inta guddiyo qorayo, sagaalka guddi iyo xafiisyadooda dhammaanba in la hirgelinayo dalka ay ka hirgelayaan ayna shaqaynayaan waa muhiim, oo dastuurkii ay ka mid yihiin guddiyada madaxa bannaan, sida guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha, guddiga maxaa la yidhahdaa, dhammaan guddiyadaas, xafiiska ombudiska dhammaan ama gardoon, intaasoo dhanba waa wax shaqaynayo loo baahan yahay in la magacaabo.
Waa
Garyaqaan, ma jiraan, ma jiraan, ma noo jiraane?
Waa muhiim, waa muhiim. Maya, way shaqaynayeen. Markii iyada ay noqotona awoodda iyo authority-ga waxaa iskale madaxweynaha, asagaa awood u leh dalkan, asagaa maamulo, madaxweyne ka ah. Marka waxaan rabnaa wixii ansixintaada, waxaan rabnaa wax yaraa rabaa, wax yaraa rabaa.
Marka waxaana madaxweynaha asaga maa ka wadaa? Waxaadna asaga maa ka wadaa? Marka guddiga asaga maa ka wadaa?
Maya, sidaas maaha, sidaa udhigaysa, sidaa udhigaysa maaha.
Ha haye, noo sheeg intay ka jiraan, noo sheege, noo sheege.
Horta dalka ammaan kama jiriyaan ku noqonaynaa meesha aan rabno.
Haye, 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 noo qeex.
Dalka ammaan kama jiriyo. Dalkan ammaankiisa haddii adiga aa aaminsan tahay inaanu ammaan ka jirin, si kale aad u fikri weysaa oo wax ku raadinaysa ma ahayn sidaas. Dalka ammaanaa ka jiro, degmooyinka Qofkii gaari qaadan jira gaarigii wuu iska dhigay, wuu lugaynayaa xaafadihiisa iyo shaqadiisa, wuxuu ku aastaa ofiskiisa, uu ku tagaa lugtiisa ku tagaa.
Ikaad.
Ma daliil uma baahna taas.
Doorashada dalka oo dhan soo la rabo in lagama qabto?
Guud ahaan.
Jilib see doorasho looga qaban karaa?
Okay, Jilib adiga halka Jilib ha ku dhegin. Fiiri, waxaan rabnaa gobolada saddex gobol soo maaha?
Jilibkii ma Somaliland oo?
Maya, waxaan rabnaa Jubbada Hoose, saddex gobol ma taha Jubbaland?
Somaliland oo.
Wax yaraan rabaa. Jubbaland saddex gobol waay. Bu'aale waa la xureynaa. Maxaa ku xiga? Gobolka Gado iyada xur waaye oo degmooyin badanaa xur ka ah. Maxaa ku xiga? Jubbaland qaybo ka mid a waa lagu qaban karaa, iyada waaba xurbo oo madaxtooyadii ku taalba oo Jubbaland mashkiladana haysato. Marka waxaan rabnaa state walba wuxuu ka kooban yahay saddex ama laba uu ka kooban yahay. Labadiisa gobol wuu degan yahay, xarumuu ku leeyahay, waana shaqeeyaan. Waxaan rabnaa haddaan dhahno marka wax ma qaban karno inaan dhahno iyo inaan annaga u abaabulaano inaan ka qayb galno. Mar haddii doorashadan oo guddiga la magacaabo oo madaxweynaha iyo xafiiska oo maxaa la yidhaha prime ministerka executive-ka ay soo fuliyaan, ee baarlamaankuna guddiga meel mariyo oo baasgareeyo, hadda sharcigaa la baasgareynaya madaxweynaha geeye. Sharcigaas waxaa ku xigay in guddiga lasoo doorto. Guddiga markii la sameeyo dhammaan waxay bilaabayaan awareness, isla markiina shaqada waa la gelayaa. Ilaan saddex qaybood, afar qaybood waay: guddi xalin iyo guddi farsamo iyo guddi shaqo iyo guddiyo kala duwan waay.
Waa tahay.
Marka awareness-kana sidaan oo kale media iyo bara badan uga soconaysaa, kadibna waxay noqonaysaa shaqadu inay noqoto shaqo oo fusha.
Waa tahay, Cali
Marka niyad jabka shacabka yaa la gelina ani qabaa. Waxa wax laga faa'iidana ma jiraan in qarankan inaa iska aan sheegno wixii u wanaagsan ummaddana u wanaagsan aan sheegno, cidna uga hibaysamayno, cidna kuma taageerayno, cidna kuma nacayno.
Waa tahay.
Gudoomiye.
Madaxweynuhu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo codaan qabanayaa. Doorashada hadda oo asaga kusoo baxaya markii ay ahayd, siyaasiyiinta hadda qaylinayo le doorasho qof iyo cod lama qaban karo, waxyaabihii ay ololaha doorasho ku galeen waxaa ka mid ahay doorasho qof iyo codaan qabanaynaa.
Manifestadooda. Sax.
Haddii ninkii la doortay ay majaha ku dhegan yihiin oo ay leeyihiin doorasho qof iyo cod lama qaban karo, madaxweyne oo leeyahay doorashan qabanaa, waqti ku filan dabcan u haystaa, hal sana iyo bar u haystaa. Ma waxay rabaan in ayagu ay doorasho qof iyo coda qabtaan oo Xasan aysan fursad u helin? Xagee wax ka qaldan yihiin?
Horta waa su-aal muhiima. Waxaa hor doorasho qof iyo coda marka afka laga sheega waa sahlan tahay, laakiin doorasho qof iyo coda Saylac qofka joogo ee Soomaaliga ah iyo Kismaayo dacalkeeda qofka joogo Soomaaliga ah wuxuu rabaa codkiisa xoran u dhiibto. Somaliland waa maqan tahay, doorasho ka socota hadda gaaray u taagan tahay oo ayada waa naga tagtay.
Waa tahay.
Inta waxaa u fadhiyo xildhibaana u fadhiyo, xildhibaanada inta u fadhiyo meesha ay doorasho u aadaan. Marka aan ku leeyahay sharci doorasho heshiis lagu yahay lama ansixin, mana la yaqaan doorasho waxay tahay. Afka in laga sheego waa sahlan tahay, laakiin golaha Somaliland u fadhiya meeshaan ee sida duban lagu soo doonto xaggee aadayaan waa su-aal. Su-aasha kale oo Riiqaanka jir waxay tahay, Garyaqaane, meesha Ceelbuur dadka degan iyo Jubbooyinka dadka gobollada degan oo Shabaab gacantooda ku maqan, yaa xildhibaanadu intay aadaan meesha ma laga saara ayagana?
Waxaan rabaa Hal degmo iyo wax yar, wax yar wax yar Hiiraan dhibaata kula kul.
Noo qeex. Maya, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay maya, hay leexleexanin. Hiiraha usoo noqon kan hiira maya.
Waxaad ka saarteen soo ma?
Maya, su-aalaan ku weydiiga jawaab Hiiraha.
Waxay Isfahaanaya wax yar.
Haye.
Adiga hal su'aal, su-aashaada Su-aashaada waa inaan barbar dhigaa su'aal kale.
Laba su'aal ku weydiiga jawaab. Haye.
Raalli ahaa walaal macani, ayaan ha u qaadanay si kale.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa Hiiraan sow lagama saarin Shabaab? Degmooyinkiisa xur mahano maanta? Haadhe. Marka sidaasoo kaleenta iyadana waa la gaarayaa. Iskuma xirno in la yidhaahdo shabakad iskuma noqonayso. Galgaduud oo dhan hadda xur maahan, sax, laakiin Galgaduud qayba xur ah, qaybta xurtaa wax looga qabanaa. Fiiri, waxaan rabaa Cadaada xur waaye soo maha? Wax yaraa ku weydiina, magaalooyinka adi ay isoo qaadayso. Maanta hadda Xarar Dheere doorasho ma laga qaban kara ma dhehayna? Tusaalaha ku siina adiga, macnaha gobolada adiga degmooyinka iyo tuulooyinka aad sheegaysid midba meeshaa rabto tag, Cadaada ku qabo, Gaalkacyo ku qabo, Dhuusamareeb ku qabo, gobolada kale ku qabo, meeshaa rabta degmadaa rabtaa uga qaban kartaa, maxaa la yidhahdaa, doorashada uga qaban kartaa Galmudug. Laakiin Galmudug waa in loo asteeyaa afar barood, shan barood, saddex barood, afar barood, yacni inta hadba inta ay iyada haysato. Kadib si loo helo tirada ku filan oo ah intaasoo MB kaa soo baxayso, waxaa loo baahan yahay marka intaas bartiska ka qayb galayo. Saddex bartisaa la sameeyey ugu yaraan, tusaale saddex xisbiyaa la sameeyey. Saddexda xisbi, xisbi kaste wuxuu samaysanayaa manifestadiisa iyo wixiisuu samaysanayaa. Waxay noqonaysaa wax laga gaarsiin karo lana samayn karo. Aniga sida aniga aaminsanahay.
Marka qayb ka mid a dalka in doorashada
Maya, doorashada guud ahaan inta xurta ah, inta kalena waa la xureyn karaa, laakiin gobol walba, state walba wuxuu lahaan karaa saddex caasimadood, afar caasimadood oo madax bannaan oo xur ah oo doorasho lagu qaban karo.
Waa tahay. Cali, su-aasha hore oo ku saabsan siyaasiyiinta waxyaaba ay ku diidan yihiin doorashada, aragti saxa ma tahay in la yidhaahdo doorasho qof iyo coda Bataatan lama qaban karo.
Maya, aragti sax maaha. Doorasho qof iyo coda, walaalo, waxay ka shaqeynay rabtaa, ka shaqeynay rabtaa. Annagu ma waxaan rabnaa guul wadayn iyo ma waxaan rabnaa wax iska dhehan rabnaa horta, mase wax reality rabnaa, xaqiiqa ku salaysan rabnaa horta? Doorasho qof iyo coda qof kastoo Soomaali baahi u qabaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa hadda golayaasha u fadhiyo oo la meereyso 33 sano la meereysana dad ayna aqoon xataa ma yaqaanin, xataa dad qurbaa ka imaaday iyo dad kaloo macnaha maarata gobollo kale aysan ayagu deganeen ka imaaday aa u fadhiya golayaasha.
Laakiin laguma eedeyn karo Madaxweyne Xasan Sheekh aragtidiisa ah doorasho qof codaan qabana iyo layskuma xiri karo nimanka xildhibaanada oo dadka matelayo baarlamaanka jooga.
Maya, aan kuu sheego, aya waxaa loo socda doorasho qof cod waa soomaa, waa laga shaqey karaa, laakiin jidkeedii aan lahayn, jidkeedii lama haayo. Kow, waxaa ka horeyso tiirarka dowladda in la kala saaro, la adkeeya ka horeyso. Laba, waxaa ka horeyso gobollada federaal aan qaadana, nidaamka ku shaqeyn waa federaal, in la isu keeno oo la yidhaha Saciidan laga dhaa, oo la yidhaha asoo fadhiya la saxeexo, la yidhaha war aan danaheena. Dalkan waxaa fadhiya AMISOM magaalada Muqdisho, dekada magaalada Muqdisho ciidamo AMISOM fadhiyo, airportkeena macnaha maarata laga soo golaa dalka AMISOM fadhiso. Lacagay qaataan waa ognaa, intii lagi waa ognaa, annaga nagu socdaan. Wiil Soomaaliyeed ayuu la heli karo oo heshiis lagu meeshaas la geysto. Adar dadkan doorasho qof kama dhici karto, bayaan isku sheegin.
Wax walaalkay wax badan lama socdo. Dalku chapter 7 wuu ka gudbay. Dalkan dal madax bannaan waa, siyaasadiisa unbudus uma taliso. Dalkan asaga ayaa siyaasadiisa hago. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda Soomaaliya asagaa hago. Markii hore UNSOM qolo la dhahaya siyaasadda Soomaaliya hagi jirtay oo majaraha u hayn jirtay.
Gacanta nagula jirtaa.
Wax yar inta badanaan ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa inaan wax faanaa rabnaa. Beesha caalamka iyo la tashiga iyo madax weerarka iyo waa laga gudbo. Waxaan rabnaa inaan aragtida aan qaadano. Maantoo dhan haddaan ku jirno ma samaysmaysa yaakhay aan dhahno, niyad jabka dadka shacabka le ku kordhaysaa, wax culeys oo kale ma soo kordhaysa. Waxaan rabnaa step, waxaan rabnaa waxa markaa caddaynaysa waa inaa evidence samaysaa oo dhahdid caddayntaan iyo caddayntaana u hayaa. Haddaan dhahno maantoo dhan in loo diyaar garoobo waaye, war diyaar garow intaa ka badan ma jiryo. Keliya waxaa u dhiman baartiska xisbiyada sharcigan markii baarlamaanka baas gareeyo. Xataa shaqadii baarlamaanka iyo fasaxii waa laga hakiyey si shaqada dowladda usii socoto oo qaranka wax ugu qabtaan. Waxaan rabnaa aniga markaan taageero dowladda, yacni guulwada ma ihi, guulwada ma ahi. Waxaan ahay muwaadin citizen ah oo qodobka 18aad u ogolaanaya xorriyadda fikirka iyo afkaarta inuu gudbisto, wixiisa uu cadeysto. Xuraan ahay. Waxaan taageersanahay doorasho qof iyo cod. Xisbi aan doorasho qof iyo cod ahaynna maba rababa. Waxaan aad ugu qanacsanahay qoladii qof iyo cod keensanayso. Sababta u dhahayna ma ahin ani xisbi ka mid yahay, laakiin waxaan sheegaa qof iyo cod priority-ga koowaad ee dalkan looga bixi karo qabiilka iyo tafaraaruqa iyo maxaa la yidhahdaa gobolka. Hadda fiiri, maxay isku haystaan Hirshabeelle gudaheeda? Maxay isku haystaan? Guddoomiye, adaa markhaati nooga ah. Waxaa la leeyahay Shabeelle State iyo Hirshabeelle iyo Hiiraan State la kala leeyahay. Maxaa loo kala saarsaaraa? Waa waxyaabaha ku dhisan basic of clan waay, ma ku dhisna basic of ideology oo state ma ku dhisno. Marka waxaan rabnaa in laga gudbo ideologiyada qabiilka. Waxaa looga gudbi karaa marka one man one vote.
Waa tahay. Ma dhisno sida oo Cali sheegay daatay maxkamadda dastuuriga oo asal u ah doorasho qof iyo cod marka la qabto khilaafaad ka dhalan kara inay xaliso.
Inay xaliso.
Sidoo kale waxaa meesha ka maqan oo madaxweynuhu ayaan hore masaajid uu ka dhex yiri Puntland haddii doorasho qof iyo codaha laga qabana la yidhahdo way burburee, 24 maalmood ku burburee. Aragtida madaxweyne uu aaminsanaayay Puntland oo marka la yidhahdo koonfurta ka amni badan, ka system xoogan, sidee isu qabsiin karaa?
Waa meesha aan rabno. Micnaha markaan niyadda ka jabanahay oo dadka aan u shaqaynayno ideological, ani haddaan idhaahdo Cali qolo kale u shaqaynaya oo dalka ka baxsan, waa micnaha asagaan aan ka saaraa sooma saaxada. Waa wax qalada fikirkaas inaan isticmaal ma rabo. Waxaan rabaa inaan dhaho yacni dalkan waa wada leenahay, waa inaan ka wada shaqaynaa horumarka, waxa la gaarayo, guulaha la gaarayo, tilaabada la qaadayo. Puntland commissiona loo diri karaa, guddiyaa loo diraa, arrinteeda ka soo hadli karo. Hadda waxbaa la hakiya daraad propaganda la wado. Dadku xor waaye, xorriyadda qoolka, xorriyadda ra'liga, inaan meeshan ku doodno xorriyad madax bannaan waaye. Waxaan xasuusanaa systemka ka horreeyay xataa inaan xorriyad oo ra'liga ayna jiri karin oo aan ka afkaartaada inaad jeedsato ay adkeed. Marka waxaan rabnaa ra'liga fikirkeena jeedsanaa, waa doodnaa, waa discuss gareynaa, cidna naguma colaadiso, cidna naguma farageliso. Marka Puntlandna guddiyaa loo diraa sida rajada ay tahay, waana lala hadli karaa, walaalo waaye, Wax layska dhaadhacsiiya u baahan yahin keliya, isfahamkuna wuu imaanaa mar walba. Waxaa waaye meesha adi aad wax moodaysa ma noqonayane, waxaa imaan karo si ka duwan inay timaadaa laga yaabaa. Marka haddaa dhahno laa taqniduu min raxmatillah inaan dhahnaa roon moogaya, haddaa walwal iyo aan walaahow aan shidanoo dhahno waxaan ma suurtagelayaan, say ku suurtagelayaan, waa la baaba'aa, dhibaato waayo.
Waa tahay gudoomiye, Puntland iyo Jubbaland marka la yidhahdo systemkii hore xataa saanay ku ahaayeen. Soo lama dhihi karo madaxweynihii horena markii ay kasoo horjeedeen doorasho qof iyo codaan qabanaa iyo waxbaa meesha jiray? Systemkaas laga guuraayo transitionkaas ayaa dhib ku ah oo ay diidan yihiin, soo lama dhihi karo oo caqabaddu ayaga waaye, dowladda dhex maaha?
Runta horta dana shaksiya la isku hayo way jiri karaan, laakiin dadka gobollada degan rabo macnaha dowladnimada in la gaarsiin la rabo maaragtay lama dhihi karo. Laba qofood waa isqaban karaan, laakiin shalay Madaxweyne Xasan Sheekh markii madaxweyne Farmaajo doorashadiisii meesha laga saarayo, Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiisa labada gacmood, midig iyo bidax, Saciid iyo waxay ahaayeen Axmed.
Waa tahay.
Annagu ma naqaan waxay isku diriraan, ayagoo isdirirsan annagu ma naqaano waxay isku diriraan. Kolley waa dana gaara, mashaariicda yaroo adduunku aan ka tuugsana iyo waxay tahay wax la isku diriraan ma naqaano. Laakiin aniga waxaan ku leeyahay oon taaganahay oon leeyahay na dhici doonto dalkan oon amni noqon oo xuduudiisa la sugin oo AMISOM laga saarin oon shacabka Soomaaliya hubka gacantiisa laga bixin oon dhaqaale aan ka tuugsana adduunka maalin kastoo World Bank iyo macnaha beesha caalamka iyo wadamo aan ka tuugsano waxba nagu tiri maane. Dad Soomaaliyeed oo milyaneeraha jiro oo ganacsatee ayaga aan loo yeerin oon la dhihin war annagaa iskale dowladdaane dalkan aan dhaqaajisan oo riixan dhaqaale ku bixiya, adeer, waxa kale wax socona ma lahan. Taasaa ani kuu sheegaya.
Sanad iyo 7 bilood madaxweyne u hartay, howlahaas dhan wuu qaban karaa dabcan, laakiin siyaasiyiintii ama majaal ku oo ka
Maya, ma qaban karo. Wuxuu rabaa extension uu rabaa yar 2 sano in loogu diro, Xasan loogu diro rabaa. Baarlamaankana gacan taag waa iska taagaan ilaa sharci kuma ayagu moogti. Doorasho waxay dadbana ku imaadeen, gacanta ii asan dadbana ku imaadeen, gacanta ii taag waa kuu taagna, gacanta ii taag waa kuu taagna.
Anaga baarlamaanka Baarlamaankuna
Maya, sharciga kala ilaalin lahaay sharciga kala ilaalin lahaay gacantu ka maqan soo ma Xasan ma dhisin.
Baarlamaanku waa hay'ad madax bannaan, xor ah.
Maxkamadda Garyaqaane, xor ma jiro.
Araa ay dhiibataa. Baarlamaanku waa madax bannaan yahay. Baarlamaan la inqilaabayo, biyo laga xiraayo maaha baarlamaanka.
Maya. Xornimada ku taas maaha.
Waxaan rabaa
Maya, xornimada waxaad garyaqaane.
Fiir, wax yar rabaa, wax yar aan isfahansiino.
Xornimada maya, Wax yar.
Baarlamaanku biyo lagama xiran, tubo lagama xiran, lama ciqaabin.
Aan siiyo. Ma, saas kama wado. Saas kama wado.
Dhaqdhaqaaqiisa wax yar, dhaqdhaqaaqa xorriyadooda lama handadin. Baarlamaanku way tagaan, aragtidooday jeedsadaan, fowta lagu kala baxaa, qoladii cod badisaa waxeeda ay codaysay.
May. Sidaan ka wada. Garyaqaane.
Marka meeshaan waxaa la socdaa dadku intooda badanba qarandoon iyo qarandumisay u kala qaybsamayaan.
Garyaqaane, maya.
Qolada waxaa waaye waxaan inay socdaan qolaaba diidanba, micnaha ma ahan inaan micnaha mucaarada tahay oo sidaas ula jeeda. Waxaa ula jeedaa yacni horumarkan la gaarayo yaa qof dhibaya, qof aanba arki karinba.
Garyaqaan waxay Wax yar.
Waa tahay.
Maya, garyaqaan, si kale ii fahan, wax yar si kale ii fahan.
Xorriyad la'aanta
Waxaan ka wadaa, waxaan xorriyad ma dhihin, waxaan ka wadaa sharciga macnaha maarata dastuurka aan ku heshiinay ee noo qoran ma inaan ku dhaqanaa mase waa inaan turno, garyaqaan?
Isagaasaan ku dhaqanaa.
Waan ku dhaqanaa, soo ma? Cidda ilaalin lahayd ee jidkaa aadna qaad ku dhihi lahayd, aadna qaadkan dhihi lahayd, na kala xadaynaysay ee in conflict imaado kala xadaynaysay waa maxkamadda Suuriya, waa iyo golihii garsoorka gacanta madaxweyne ku aruursan yihiin, golihii sharci dejinta gacanta madaxweyne ku aruursan yihiin, golihii wasiirada gacanta madaxweyne ku aruursan yihiin. Bal adugu waxaa noo sheegtaa dariiq aan aadayna marka.
Golo wasiiro waa waxa shaqadan fulinayo. Wax yar aan isfahansiino.
Haye.
Aniga haddaa adiga haddaa aaminsan tahay in wixii oo dhanba aad shaksi ka dhigtid, horta aniga state madaxweynaha baabkiisa waa madaxweynihii qaranka, baarlamaankana asaga ma interrupt gareeyo, intuu farageliyana sidaan sameeya ma dhahayo.
Baarlamaanka qayb kamid waa ayagana.
Golaha fulintana waa golaha sharciyadan baarlamaanka meel marinayo, cidda soo baasgaraysa iyada waayo. Markay soo baasgaraysay codsigiisa ujeedsaday, wuxuu yidhi sidaanaa loo baahan yahay, xukuumaddiiaana soo baasgaraysay, idinkana inaa baasgaraysaana laydinka rabaa. Way u codeeyeen, wayna ka aqbaleen iyagoo sacbinayo oo si taageero 100% ah. Inta adi 90% ha ku codeeyaan, laba iyo inta diidda iyo 10 ha noqdaan, dhib ma laha. Laakiin waxaan rabnaa dalkan ma horeyaan u soconnaa mise maantao dhan waxaan ku jirnaa waxa maxkamadda dastuuriga systemkan lala socotaa. Systemkan doorashada markii la sameynayo maxkamadda dastuuriga waa la soconaysaa, golaha adeega way la soconayaan. Ee dalkii stable ma ahayn. Xataa madaxweynuhu inuu jaakad xirto, ciidan xirto, baxo xarumihii dagaalka uu tago, maxaa keenayo? Waxaa keenaya in xoreyntii lasii wado hawsheeda.
Madaxweyne waxaa leeyahay laakiin systemka dhijaaga ku qaatay in xataa dadka ula tashado ma ogola. Siciidan ayaa hore wuxuu yidhi ha la ii yimaado, gogolaan fidina Soomaalida inaan heshiisiyaan rabaa.
Madaxweynihii dheguhu ka furaystay.
Positive wax yaraan ku siinaa.
Soo uma muuqata adigu leedahay
Dekadii la fura dekad la furaaye, wax yaraan rabaa dekadii la furaaye, madaxweynuhu iyo casuumaaddii ka qaybgalka caleemasaarka Siciid Deni, madaxweynaha waa tegey, wax caqabadana kala kulmin. Waxaa waaya isfahamka Saciid oo wato iyo sida in laysku fahmo uu rabo waa loo samayn karaa, wax mushkila ma leh. Madaxweynuhuna waa oday, wuxuu sheegay siduu sheegay, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Waa doorkaas, waa door dhiman. Waxaana qiyaasaa ama dad inuu u xil saaro ama u wakiisho inay dhacdo, wax iska fudud waay, waana la samayn karaa. Tan kale, dadkan aan soconno, dalka aan socodsiino iyo ma socodsiinayside sidaan hala yeelo, aan joogno meesha aan fadhino, dadku sidaas inay kala noqdaan yaa aragtida aragnaa. Annaga ujeeddada aan u doodayo mid aniga aan rabo maaha, waxaan u doodayaa shacabkan Soomaaliyeed sidoo wax ku helaya. Wuxuu wax ku helayaa shacabkan markii qofkuu rabo asaga uu doorto, qofkuu rabo uu diido. Yacni waa kanaa qodobka 46 wuxuu leeyahay awoodda shacabka ayay ka bilaabataa, shacabka ayay ku dhammaataa.
Waa tahay, gudoomiye.
Okay, Gariiqaane, ma ogtahay kalsoonida shacabka Soomaaliyeed inay lunsan tahay, ma ogtahay?
Ma aaminsan ani.
Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed Maya, waa lunsan tahay, anaa kuu sheega.
inay sii saa'ida. Maya.
Waa lunsan tahay.
Maya, adi aragtidaadu waay.
Aragtida maaha.
Ha, Maya, shacabka Soomaaliyeed nisbada qof iyo cod ah ma rabaan, kalsooniya uga dhumaysa haddaa adi aaminsan tahay, ani ma qabo.
wax jiro waaqiciya ka hadlayna. Waa yahee, qof iyo cod waa la rabaahe. Dariiqa loo maraha laysku haysto waa dariiqa. Waxay su'aal ku weydiina.
Hadduu soo dego guddoomiyaha.
Waxay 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 aan dhamaysto.
Hadduu soo dego. Waddada hadda la isfahansiin karaa.
Waxaa noo fadhiyo laba gole, golaha shacabka oo 275 ah iyo aqalka sare 54 ah. Laba dariiqay ku kala yimaada doorashada ee doorashada maneed, kuwana waxay ku imaanaysa laba dariiqa lagu soo kala doortay.
Si fiican.
Labada dariiqa lagu soo kala doortay, marka aan ku leeyahay doorasho qof iyo coda ha la qeexa, wadada la aadaa ma la yarayna ma la badina? 54 sidee lagu soo dooran? Yaa doorana? Ma isiga doorana, ma shacabaa doorana, oo ma waxay kamid noqonaa golaha shacabka? Noo qeex bal adigu haddana sheeg.
Tusaalaa ku siinaa.
Haye.
Saddex baartisaa imaanayso.
Haye.
Waxaa dooranayaa la yidhi xildhibaankiiba ugu yaraan 300. Tusaalaan ku siinaa wax yaroo tusaalaha. 300-aa dooranaysa, saddex xisbiyaana jiro.
Haye.
Xisbiga haddii uu 100 helo iyo xisbiga hadduu 100 helo, xisbiga hadduu 100 helo iyo xisbiga hadduu 200 helo, sidaasay u kala qaadanaya. Yacni xisbiga waxaa qasab ah in reerkaas uu ka yimaadiin 300, 400 oo qofood tusaale. Markii kadib nidaamka uu yimaado ee qofkan xisbiyadiina ay kala qaataan, reerihii ay kala galaan, qolaba tiro ay soo qaadato, tiradii ay noqoto tiro sida loo kala codbato. Marka waxaa dhacaysa meeshii 50 qofood oo adi qaanad kugu jiro oo hadal u sheeganaysa in laga madax banaanaado oo shaqadii ay u noqoto doorashadii baashi u noqoto, maxaa la yidhahdaa, awoodda shacabka ay u noqoto, shacabka ay noqdaan dadka wax dooranayo, shacabka ay noqdaan dadka wax diidayo, shacabka ay noqdaan dadka awooddii in loo celiyo shacabka. Guddoomiye, waxay anficaysaa dadnimada, dalnimada, dowladnimaday anficaysaa in awoodda shacabka loo celiyo. Laakiin oday qaanad ku jiro inuu 50 qofood soo magacaabo uu yidhaahdo anigana waa kusoo daray, waa soo saxiixnay, ee malxiis la wado, malxiis meeqa arkaysa, malxiis Beledweyne la geenayo, malxiiska markii la wado, malxiiska ma la dooran karo.
Waa mahadsantahay.
Hal xab waxaa la siinaa 5, 10 oo helaa, waa loogu talagalaba, waa lasoo qorsheeyay.
Okay, waxaan ku Maya, taas lama ogola malxiis la noqdee, laakiin jidkeeda ina qaadnaa isku haysanaa.
Marka ma malxiisa ku noqonaynaa?
Waxaan ku weydiinaa 54-tan ku dhahay iyo 275-ta hal si xisbiya soo dooranaa Soomaa bas, mise waa la kala qaado state?
konton iyo Afartaa system gaar ay ku jiraan oo waxaa waaye stateka golaheeda soo doortaan, waa sidaan naqiina annaga, waa ognahay. Aqalka sare waaye. Waxaan rabaa senatoriska, guddiga doorashooyinka, qodobka 111 ga, guddiga doorashooyinka la sameynaa, istaraatiijiyadda doorashada iyagaa dejinayaan. Annaguna waxaan nahay inaan dhahno guddoomiyow taageerno, garabna istaagno sida wax lagu dooran lahaa. Shacabkaas wax waan ka helaynaa, bulshaan usoo shaqaynay, waan ognahay dadaalkaa u qabanay, wax kasta way ogyihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkaas aan annagana kala qayb qaadano sida ugu wanaagsan, sida ugu habboon, aragtideena aan ku darno habkan dowlad dhisidda ah inaan ka qayb qaadano. Guddoomiye, intaasaa taladeeda ah.
Waa mahadsan tahay.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan gabagabadina waa kusii dhawaaneynaa, inaan usoo daadegnaan rabnaa doorasho qof iyo coda waa loo baahan yahay. Waxaad isku aragti ka tihiin in dadku ay u baahan yihiin isbeddelkaas uu yimaado oo dadku awooddu ay shacabka gacanta u gasho Dariiqi iyo wadiiqada la isku haystaa, loo joojin maayo iyo looma dhammo.
noqoto.
Xaggee looga gudbi, see looga gudbi karaa? Aragtidan loo joojin maayo ee dowladda ay wado iyo looma dhammadii mucaaradkii.
Aan ku hormaro. Waxa waaye looma dhabo mucaaradka. Horta mucaarad dadka sheegtay xisbiyaa la sameeyey, xisbigaasuu raacaa oo mucaarad walba xisbigiisuu samaysanaya, saddex xisbi, afar xisbi, wixii la isla garto. Multi parties wax la yidhahda in la sameeyaa rajaynayna oo laga baxo bi parties iyo one uni parties. Labo, waxaan rabnaa looma dhamo barnaamijka la yidhaahdo oo ka qaybgeli maayo ah. Taas waxay u baahan tahay in wadaxaajood laga sameeyo, xisbiyadana ka samayn karaan. Markii waxaa rabaa waxaa dhacayso, yacni markii awooddan oo madaxweynuhu guddigaa magacaabo, shaqada culeyskeeda inta badanba waa ka hartay.
Yaa rabaa inay
Yacni madaxweyneha wato ma dhihin oo guddoomiyaha madaxweyne markaas way ka dhamaatay. Fiiri, shaqada waxay u haraysaa guddigan iyo siduu wax u maamulo.
Asagaa soo magacaaba guddigani.
Guddiga maya, guddiga deegaanada waa laga keenaa. Waa inay noqdaan equal, waa in la helaa equality in la helo waay. Cadaaladda nafteeda in lagu saleeyo waa qasab waay. Marka nin keligiis Xamar aa laga doorto ma ahayn. Guddigu waa inuu ka yimaada. Annaga waxaan rabnaa qabiil yaan dhihine, waxaan rabnaa inuu ka yimaado Jubbaland State, inuu ka yimaado South West State, guddiga xubna ka mid ay yimaadeen.
Yaa soo magacaaba marka?
Yacni Taas ka qaybgalkeeda iyo magacaabisteeda, yani members horta dalka ma joogaan iyaga naftooda, yani golayaal iyo ma joogaan oo
Guddiga yaa magacaabaya?
4.5 ku dhisan yihiin.
wada joogo oo ma ku dhisno. Marka iyagana sidaas oo kaleeto le lagu salaynaa, laakiin waxaan rabnaa in systemka ay naga gudbiyaan si systemka looga gudbo oo lagu gaaro one fan one vote.
Gudbacna siinaa.
Aniga waxaan qabaa hor doorasho qof iyo coda maaragtay 13 sana maqlaynay. Waan la qaban karay, laakiin in la qabto madaxda soo marta waddan kama shaqeyn. Madaxweyne Xasan teerin hore kama shaqeyn, Madaxweyne Farmaajona kama shaqeyn. Nin kasta oo yimaada filada wuxuu baabi'iyaa shuruucda asiga ka horreysay iyo sharciga lasoo dhisay iyo nidaamka asiga ka horreeyay. Wuu tirtiraa, wuxuuna bilaabaa ibtidaa, mid waddo cusub bilaabaa, isagoo isle nafta sii naf dheerayso tomorrow, macnaha maaragtay haddii meeshaan laga tago ama nin kala imaana ama maaragtay wuxuu bilaabaa inuu gaab geliyo oo tiirarka dowladda si minus ka dhigo, si inuu taabageliyo plus ma jira rabay oo taabageliyo. Wuxuu sameeyaa minus minus minus, gadaal u wadaa. Marka haddii dowladda waddanka soo mara ay ka shaqeynaan, AMISOMna maanta nooma joogteen shacabka soo.
Wuxuu leeyahay anigu gaabis ma geline, dalkii waa xoreeyey, deyntii waa la cafiyey, horumaraa la sameeyey, filada xataa waa laga bixiyay AMISOMta. Hadda aad adu leedahay amnigii dalkay qayb ka tahay, so waxaas oo dhan ma ahayn horumaro iyo jaranjarooyin doorashooyinka lagu gaarayo?
Ma aragtid.
Xornimada horta macnaha maaragtay aad u fiicanta waa arkaa. Kacdoon ka bilowda hal gobol aa horta waddan ka dhacay oo weliba Madaxweyne Xasan loogu heeliyey, asna kama faa'iidaysan. Waayo markuu kacdoonka dhacay, macnaha maaragtay ninkii active-ka uu ahaa kacdoonka hogaaminaya oo lahay aan socdo ilaa macnaha ma darafka daraf aan socdo halay taabageliyo, madaxweynuhu wuxuu yiri maaragtay ma gaabuu geliyey. In dadkii la organise gareeyo oo yacni maaragtay la kiciyo waxaa ka horeyso deegaanada qaar. Madaxweynuhu diyaaradda u qaato, wuxuu ka degay Dhuusamareeb. Dadka gobollada dhexa degan oo dhan inta badan waa hubaysan yihiin, ilaa haddana maalin kasta waa isdilaan. In dadkaas deegaanada shabaabku macnaha haystaan si loogu wada jeesto, si wadar loogu wada jeesto oo loo xoreeyo, in dadkaas macnaha maaragtay dib u heshiisiin loo sameeyo shacabka oo isdilayo oo deegaanada la haysto, si dowladdana ciidamadeeda iyo ciidankaas deegaan garab u siiyo, waa la awoodi waa lagu fashilmay. Madaxweynuhu waa soo noqoy, Cali Jeetana waa cuuriyaamiyey, maaragtay ergeyga ku magacaabo, ergeydii magacaabayo boqolaal kun ku daray. Cali Jeetana gobolka xore.
Waxaan rabnaa Cali Jeete.
Dhegeyso, dhegeyso, waa dhamaatay. Haddii dhab ay tahay oo si lilaahi iyo daacadnimaa loo xoreyna dalkan, madaxweynuhu wuxuu awooday inuu inta Cabdibile ka fulo, South West uu ku tago, lugta uu ku tago oo la xoreeyo waa awoodo, oo inta ka baxo saraakiisha intuu kaashto Jubbaland lug ku tago waa la awoodo. Laakiin taa bedelkeeda waddanka waa la kala qoqobayaa. Hore in loo dhaqaaqa lama rabee. Ninka meesha jooga wuxuu rabaa inuu sii ruux dheereysto, sii jooga meesha uu rabaa.
Waa tahay.
Wax yaraan raba inaan ku daro.
Haye.
Systemka horta madaxweynuhu orientation qaba maayo, meeshii la xoreeyay asaga ma tagayo. Waxaan dowladdu hierarchy ay leedahay waa kala sarreysaa, qayb wal shaqaday ku leedahay, sida wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedi waaye, wasaaradda amniga gudaha shaqadeedi waaye, in booliiska iyo maya, waxaan rabnaa ujeedada inaan kala qaadno.
Laakiin madaxweynaha hoos tagaan. Waajibaadka madaxweynaha ka mid tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay shaqeyso.
Waa oga maya waxaan rabnaa wasaaraddii caafimaadka tagto, maxaa la yidhahda, meeshii la geeyo dadkii, MCH loo sameeyo, nolol lagu abuuro.
Waxaas waa waxa guddoomiyahayga hadda asaga naftiisa oo inuu ka shaqeeyo, abaabulo, oo yidhaahdo meeshan waxay u baahan tahay waxaas oo soo yidhahdo deegaanada xurta ah, waa dowrka annaga naga maqan waay inaan annaga sameyno, abaabulno, u sheegno. Maantoo dhan haddii aan dhahno biyatooniga socda madaxweynaha sameynayo, wax hebel madaxweynaha laga raba haddaan dhahno, waxay noqonaysaa wixii oo dhan ba inay isku kor cakin maayo. Marka hay'adda iskale inaan sheegno special aad taabatid aada u jeclaa lahaa.
Maya, hadda waxa aan keenay waxay tahay macnaha dalka in la xuro, amnigiisa la hagaajiyo.
Waa tahay.
Madaxweynaha madax waa macnaha maarata madaxa amniga waa dalka, asiga waa qaranka.
Maayir, hal mar gariiqaane, madaxweyne Sheekh Shariif maalin mar uu shir qabto wuxuu yidhi degmada Daynile ayaa waxaa lagu xiri la'yahay kamerada oo dukaamada. See sanduuq cod la rabo inay shacab bixiyaan loo dhigi karaa ayadoo amni halkaas maraayo? Maxay dowladdu aragtidaas u haydaa jawaaba, maadaama aad adigu aaminsanta in doorasho qof iyo cod Daynile laga qaban karo?
Madaxweyne Shariif halgan dalkan door weyn oo ka soo qaatay, waa madaxweyne soo dadaalay meel soo
Dhinaca amniga waxaan rabnaa inaan eegno marna aragtidaas guud dhinaca amniga tusaalaan usoo qaatay.
Dhinaca amniga waa ku fahmay.
Dayniile oo lagu xiri la'yahay kameradii, sidee sanduuq codbixin loo dhigi karaa?
Sanduuqa codbixinta 20 degmo waay hadda gobolka Banaadir, 20kooda waa dhigmi karaan, wayna yaalin xarunta degmada.
Daynile.
Waxaan rabnaa
Ma rabno 20-ka degmaba, Daynile.
Hal degmaa ka hadloweysaa, iyada nafteeda Dayniilada waa la dhigi karaa mushkiladda. Micnaha wax yar wax yaraan rabaa.
Loo joojin maayo.
Maya, ma ahan, wax yaraan rabaa, wax yaraan rabaa. Haddii adiga attention hal mar accident yar dhacdo, ma lagu cabiri karaa dalkao dhan? Jamhuuriyadda ma ku cabiri karnaa? Waa maya. Hal accident way dhacaysaa, laba accident way dhacaysaa, laakiin in wixii la qabto inay naga go-an tahay yaa muhiim noo ah. Haddaan dhahno maantao dhan meeshaas waxaan ka baqaynaa, taridaa ka jiro, cabsiyaa ka jirto, aan iska jiifano, yacni meesha ay ku qabsoomaysaa lagu qabanayaa, meesha ay suurtagal ku aheenna afar afar degmo. Gobolka Banaadir afar afar qaybood waa, isaga dhanba waa la yaqaanaa, bari iyo bartamaha iyo wiliyo cadde iyo galbeed waa, afartaas qayboodaa lagu qabanaya. Maxaa isaga dhanba looga baahan yahay? Yacni marka sida wax loo sameynaya, ani gobolka ahaan haddaa ii weydiiso, afartaas qaybood qaybtii ugu dhowaa la isugu geynaya, saddex afar afar degmo, shan shan degmo, siday isugu dhow yihiin isugu qabanayaan. Waana meeshaasayna ka fowti garayn karaan.
Marka waa inaan la cabsan un.
Ha, oo go-aanka naga yahay annaga. Fiiri, marka dadka maalaqala oo doorashada galaya maa la dilaa, see la yeelaa? Waxaas cabsi haddaa maanta annaga shacabka gelino oo walwal ku abuurno, horumarkii iyo wixii aan hiigsanayna dibay u dhacayaan, dadkana niyad jabaa ku imaanayo.
Taasoo kama dhigna aragtidii madaxweyne Xasan Sheekh ee dagaalka ee inta wiilal dhalinyaro ah oo 3 bilood soo tababaray inta la geeyey Coos Weyne lagu baabi'iyey.
Mushkiladda Mushkiladda saas maahan, waxaan rabaa sidaas maahan.
Aragtidaas oo kale soomaan midda hadda doorashada.
Mushkiladaas waxaa waaye irar yaroo dhacay, wuxuuna ka dhacay dhinac farsamo oo ciidanka dhexdeeda, istaraatiijiyadda dhexdeeda ah. Taasna hal accident mid kalena ma dhicin, waa laga digtoonaada. Sideedaba horta markay waxa kugu dhacaan, hadda doorasha qof iyo cod ma qabsoomayso, waxaa qaba qolo yar oo rabto in teendhadii wax kusoo boobaan, laakiin waa qabsoome waxaa qaba dadka shacabka ah ee u baahan. Fiiri, wax yaraa ku fahansiya, wax yar, wax yar. Reero baa waxaan xoog ku haysto, caburin ku haysto, afka ka haysta ee inay kaligood maamulaan rabaan. Waxaa uga hari kartaa oo dadka kale fursad u heli karaan in baashaan la ballaariyo.
Waa ta gudoomiye.
Garyaqaane, horta doorasho qof iyo cod ah madaxweyne Xasan hadduu uu rabo inuu qabto, dalka hirgeliyo, dhammaan shacabka Soomaalida oo gobollada waa garab taagnaanaan, waana garab istaagaan.
Si wanaagsan.
Laakiin taa bedelkeeda hadda madaxweynuhu howsha ku jira mataqaana, dadka codka inay qof iyo cod laga rabo dadka waa soomaa oo gobollada degan oo degmooyinka degan. Madaxweynuhu qabuuruhu dadka ka saaray magaalada Muqdisho, dadkii dhammaan ku jira xeryihii dowladda Siyaad Barre ka tagtay intii xoog looga saaray, ilmihii iskuullada aaday waxay kusoo noqdeen xeryihii ay deganaayeen ayagoo macnaha maarata oyna oo guryihii la barakiciyo oo la dumiyo, teendhooyinkii la maray. Hadda madaxweynuhu wuxuu jiraa Yurub. Dalalka Africa waxay ka xishoodeen oo midowga Yurub yidhaahdeen kaalay noo imaada ee dadkiina naga ceshada sharci la'aanta ay diideen, oo asigu inta ku dhiiraday oo hadda Jarmalkii dalalka Yurub wuxuu marayaa dhaqaale yaraan ku siinaynaa, dadkaa naga celi. Adeerow, run aan isku sheegno, xaqiiqadan aan ka hadalno. Dadka codka laga rabo dugaag ma aha, duunyana ma waxa dadka codka qof loo qabana laga sheekaynaahe, waa dadka bini aadamka. Dadkuna waxay rabaan in naxariis loo sameeyo oo madaxweyne u naxariisto oo yidhaa ilaa qofkii cod la rabaa isug, oo yidhaa dadka Soomaaliyeedow, saddex qof hadday iga hor timid ama saddex isayd ama laba isayd ilaa arka waa kuwaasa ila qabta. Dadka dhamaa wallaahi la qaba lahay oo bilaahi Soomaaliyeed Waana u heli lahayn, laakiin wadadeedi ma hayo.
Gudoomiye, wax yar. Gudoomiye, haddaan dhahno xero ciidan ma la banaynaayo, Xero oo dowlad laheyd la banay maayo, dhul dan guuda la banay maayo. Taas waa section kale. Adaa guddoomiye ah, waana banay laheyd haddaa guddoomiye oo degmadaada lagaaga diri lahaa, gobolkaaga lagaaga diri lahaa. Taas waa taas. Tan xigto, maxaa la yidhaahdaa, dadka Yurub jiro iyo sectionkooda wuu ka hadlay madaxweynuhu. Wuxuu ku yidhi kuwa daroobiska ah ee dhacay, ee saaqiday, ee meesha aan waxba ku haysan, aanan haysan warqa kaarkoodii aqoonsiga dalku joogga ah ee dalkaas Jarmalka aanu aqoonsanayn, kuwaas ayuu ka hadlay, kama hadlin priority. Fiiri, markaan dhahna geelsa kamale meeshii maan joogaynaa, waxaan rabnaa inaan waxa ku xiga aan fiirino. Waxaan rabnaa ilaa uu ka gaaro inaan fiirino section isoo kala saarsaaray. Wuxuu yidhi tiradaas nooca sharciga haysto, nooca aan ahayn ee soo galootiga oo Marka mawduuceena aan nagu celiya, waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah dalka way ka qabsoomaysaa.
Mawduucan soo laabano.
Madaxweynuhu cod ha ku helo, yow ku helin, ani ma ka hadlaye. Yacni madaxweynaha cod helay ma helin way noo dhiman tahay, laakiin waxaan rabnaa doorasho qof iyo cod ah, guddoomiye, inaan isla qaadano. Adi hel.
Ma xumo.
Adi hataa rabto, haddaa rabto hel.
Helitaanka iyo macnaha maarata ilaa afka laga sheego, gariiqaan waa sahlan tahay.
Maya,
Laakiin gariiqaanu dariiqeeda inaan waxaan rabaa dariiqeeda marno oo madaxweynuhu yidhaah qodobkaana hirgeliyey, kana waa hirgeli, kana waa hirgeli, doorasho qof iyo code.
Madaxweynuhu wuxuu ku guuleysanayaa madaxweynihii ugu horreeyay doorasho qof iyo cod geliya dalka xilliga burburka kadib.
Waa jeclaan lahayn.
Taasaa rabnaa.
Soomaalina waa jeceshahay.
Taasaa muhiim ah.
Laakiin dariiqiyan lahayn.
Maya.
Gariiqaano.
Adiga qofka loo codeynayo madaxweynaha noqoya noqo.
Shacabka Soomaalida 100% waxay aaminsan yihiin inuu dariiq ahayn madaxweynuhu.
Gudoomiye. Degmadaada Beledweyne guddoomiye kasoo noqo, cid kuguma haysato adoo sidaan ku ololeynayo qof iyo codkana inaan ku hesho u badan taha 100%. Marka dadaal samey, laakiin haddaan dhahno fursaddii ha nagala daboolo, teendhadii aan aadaynaa, afar qofoodaa jeebka gashanayso.
Maya. Maya, teena cid rabta ma lahan.
Yah.
Cid teena rabto
Waa isku waafaqna mar guddoomiyaha.
Ma lahan.
Waa soo gabagabaysanaynaa, halkaan gudbaynaa. Sidee looga gudbi karaa doorasho qof cod? Waa la wada rabaa dabcan. Maxay tahay waxyaabaha madaxweynaha ka qaldan ay tahay inuu dariiqaas maro si doorasho qof coda uu u gaarsiiyo dalka, oo aad adigu iftiimle oo ka qaldan?
Waxaa waa madaxweynuhu doorasho qof iyo cod ka qabta dalka, in la isu yimaado. Dalkan federaal waa sooma, madaxda federaalka loo yeerayaa, madaxweynuhu waa la fadhiisanayaa, waa la wada hadlayaa, si soomaalinimo ah la wada hadlayaa. War macnaha maaragtay 33 sano aan waxaan ku jirnaa adduunkana tuugsanaynaa, annaguna macnaha maaragtay aan taaganahay isdhexdeena isbaabi'inay, dadkana aan dalkan samata baxsano, aan heshiino. Dadka macnaha maaragtay markii lagu heshiiyo doorasho oo guddiyo doorasho la dhiso oo garsoorka la dhiso, dalka amnigiisa la xasilo, hubka dadka Soomaalida hubaysan yihiin gacmaha laga saaro hubka dadka, si markii meel sanduuq la dhigo aan koox hub wadato ama qabiil hub wato dowladda ugu soo duulin. Waa in dadka shacabka hub gacmahooda laga bixiyo oo macnaha maaragtay lagu wacyigeliyo oo la yidhaha guddiyada doorashada macnaha maaragtay deegaanada intay yidhahdaan hubka la iska dhigo, aan nolol raadsano, khayraadkeena aan la soo baxno. Adduunku waa naga tagay, maanta ziiran taaganahay. Taasi u dhacdana waa in la heshiiyo. Heshiis amni waxaa lagu heli karaa in la heshiiyo. Markaas macnaha tilaab xoogana qaadi karnaa. Waxaa imaanaysa markaas inaan nidhaa chapter 7 inaan toos uga baxno, xalana iska xirno, geedkaan ugu ful iska xirno, webiyadaan ugu burqanaa, AMISOMna naga baxo. Walaalayaal, waa adinkana maaragtay waqtigiina waa idin dhamaayay. Wiilal Soomaaliyeed oo xirfad leh oo tababarana waddanka joogo oo weliba jaamacad ka soo baxay, ayaga ciidanka qaranka lagu wareejiyo, la yidhaha war amniga ha noo sugaano, xuduudaha ha noo sugaano, ayaga macnaha maaragtay aan dardar gelino. Dhaqaale aan adduun ka tuugsanana aan iska dhaafne.
Waa tahay.
Soomaali dhaqaalaha haystaa jirtee, ayaga hana saacidaano inta aan ka baxayno oon horumar ku gaarayno, beri dowladda u celinaysay.
Gariiqan noo soo xir.
Aada umahadsantihiin. Aniga waxaan qabaa saddex qodob in la fiiriyo doorasho qof iyo cod si loo gaaro. Horta marka hore guddigan waa la dooranaa, waa la magacaabaa, laakiin waxaan rabnaa awareness. Aniga awareness aan waxaan qabaa wacyigelin, in dadka deegaanadooda wacyigelin lagu siiyo qeybaha kala duwan. Wacyigelinta weliba afar section, shan section u saari lahaa. Tusaale, in meediyahan aan fadhiisto keliya kuma ekaanayo, waa inaan microfono la helaa, amplifiero waaweyn la helaa, deegaanada laga wacyigeliyaa, kuwii xaafadaha tallaalkii camal iyagana loo sii wacyigeliyaa, xaafadaha iyo guryaha iyo reeraha laga soo kiciyaa si loo ogeysiiyo in doorasho qof iyo cod hayso. Labo, waxaan rabaa awareness-kaas waxaan ku darayaa orientation wax la yidhaahdo ama abaabul. Waa in dadka ay u abaabulan yihiin ama loo dhisaa capacity-gooda iyo maxaa la yidhaahdaa platformyo ay ku hadlayaan, ay ku doodayaan dadka wax ardayda iyo dadka intellectualka, dadka ahlu caqliga iyo waxaa kaloo ku darayaa iyo guddi daba socda oo ah conflict resolution, in waxyaabihii disputeska dalka dadka ka dhex maray, colaadaha isku qabay, Cuqdadaha isku qaba in waxaas la xaliyo oo mar walba wada xaajoodyo iyo wada hadallo iyo dhowr bilood lagu jiro, oo dadkaasi ay maskaxdooda iyagoo diyaarsan hal maalin le ay noqoto doorashadooda wax diyaarsan, ilaan dad aan quluubtiba laga dhisin oo niyadda iyo wixii oday kale uu soo sheegay iyagoo wado la yimaado garoonka, hadhow wixii oo dhan aa ku dhacay.
Oona hubaysan.
Marka waxaan rabnaa in qoladaas conflictiga iyo qolada awarenesska iyo maxaa la yidhahdaa ay iskaashadaan, lana sameeyo maxaa la yidhahdaa orientation.
Aad waa mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.